Raaligelintan maxaa waaye oo jiista ah, Bella yaa?
Raaligelin lagu laxday ma rabeen.
Talabaad adaa lagu raaligelinaa, raaligelin oo nusnusa gabar kala lacayna miya? Ma yeelayno, ma yeelayno, habeen ma yeelayno, maalin ma yeelayno. Jabra waa lagu wasaa, waa lagaa ballaarinaa.
Habo.
Ahaba, soo dhawo, qurux badane.
Naaheedhe, sheekaydii hayaa. Horta in xalay la guurayo, xalay markuu leefka soo gelay buri safar baan ku maqnaa, safar maanta meelaan internetka soo galaan waaye, waan baxay, outside-ka Nairobi baan joogaa buu yidhi. Moogta wuu isku dhex yaacay, moogtiin horta.
Aa carartaa.
Aa carartaa, aa oydaa, dadka cayda. Horta beelay habar, horta Daarood oo dhan baa habraha ah. Hartinas kaba hadalkiisa badaa. Habarare, we love you, laakiin habarare, mid baan kuu sheegayaa. Qof intuu shaashadaha ka damay oo viewska ka tegay, habarare, ninkan hadda ku caynayo waxay isla tartami jireen ee isla challenge garan jireen wiilkale Marcos la dhaho. Marcos maanta 2 million buu afka ka xidhayaa. Waad aragtay everyday isagoon habla caayin, isagoon qabiil caayin, isagoon naadeertii caayin, isagoon mid shisheeye caayinba waxaa daawado 10, 20, 30K everyday. Marka ninkii uu la challenge gareyn jiray ee meeshan ay wada joogi jireen, ee isla tartami jireen, ee viewska ku tartami jireen, ee followga ku tartami jireen, uu ka tago, uu ka tallaabsaday. Shaarkiisuna waa xariir. Maanta lama sheegayo Marcos ama gabadh Hawiyaa ku dhiiqaystay ama gabadh kale oo Soomaalida kale ama Daarood ama Dira ku dhiiqaysto caayo lama sheegayo. Ilmaadeeradiina hadalkooda badaa. Marka nimankii uu la challenge gareynayay cidlo kaga tageen oo isagii maanta wuxuu ku taagan yahay 1.4 million, Marcosna 2 milyan buu madaxa ka xidhayaa. Almost, I think 2 milyan wuuba galay. Marka ninkan wuu saqiiray, Habi baa saqiirisay, caydii Habi iyo dabagalkii Habi buu ku saqiiray, giftaradii baa ka tegay, viewskii baa ka tegay, qalbadaa iska jaban, qof qalbadu iska jaban tahay oo inankii ula challenge garaynayana cidlo kaga tegay. Iminka bal Marcos livekiisa daawada. Maalintii 30,000 baa daawada.
Habar, su-aal baa qabaa. Saara.
Haa.
Saara Bela, ma maqashaan su-aal?
Hee. Haa, hee habo.
Soomaali Maxamed gar baa idin dhiganaya. Mawaayib ma joogtaa?
Ku soco, habar.
Ani garaa dhiganaa Soomaali Maxamedey, inta qabiilka ku difaacaysana sidoo kale walaal barasho wacan. Hadaa lacalla aniga ay ilowdeen, naagta idinla hadlaysaa waa naag MJ. Okay, wiilkan wuxuu la soo dagaalay Habi, kow ma tahay? Wuxuu la dagaalamay Huda, laba ma tahay? Caisha Yariisay, saddex ma tahay?
You Adiga.
Aniga afar ma ahay?
Caashe Caraale.
Bella, Shan ma tahay? Caashe Caraale, lix ma tahay?
Suhuur Puntland.
Suhuur Puntland, toddoba ma tahay?
Zaynab Chichi.
Zaynab Chichi, sideed ma tahay? Haye, 10 baa ka dhigayaa.
Maxaa la dhahaa, Queen Afgaracad.
Queen Afgaracad.
Isku filantaa ee giftaradda ah.
Okay, Sawda iyo Sawda yar ku dar.
Sawda Shacni ee waxaa leeyahay sawdada Sawda Qurux.
Sawda Sawda. Sawda Qurux iyo Fatuush, 12-ka hablood.
Fatuush.
12.
Haa, intaas haa, 12 hablood.
Haddaa Ilaahay taqaanaan oo qabri idin wada sugayo, Ilaahay baa idigu dhashay, qabri qabiil idinlama gelaye. Maalinta nacashiga laydigeeye, walaal macaan, adeerka Cali, waxaa kulligin qabri madow baa idin sugaye. Luusiinana iigu dar, 13, 13-ka hablood iyo ninka ayaa khaldan.
Kuwa giftarada baad ilowda, habar, hablihii giftarada ee MJ.
Habar, giftarada meel ii dhig. Hablaha caankaa sheegaya, 13-ka hablood, Luusiina aa ogeedeen abaalkay u gashay, 13-ka hablood iyo ninka ayaa khaldan.
Soo caan Dadka yaa bare, dadka yaa bare si caanimada soo geliyey Luusiina soo caan bixisay.
100%. Marka 13-ka hablood iyo isaga yaa khaldan? Soomaali Maxamed, gartaasaa idin dhigta, qabiilaa idin qaaday.
Soomaalida xidhaha Wagariyo waaxid yaa khaldan.
Every day gabar baa la dagaalaysaa, every day gabar baa la dagaalaysaa. Why?
Talabaad Beella iyo dhegeysa, qalanji, mid baa idiin sheegaya. Maalin dhawey tole waxaa lagu maalin dhawey qof baa wuxuu ku dhahay intuu u koray daaqada, waryaahe Muxsin waad aragtay, Muxsin every second time buu u tuumba raaca, wax ka sheegaa, dhulku ka taagaa. Waxaa lagu uri, war Muxsin ma u jawaabi kara. Muxsin weligii isagu ninuu jawaabay arki mayso. Wuxuu kuleeyahay mataqaanaa anigu iminka, laakiin hadday Beella kelmad dhahdo wuu u jawaabaya. Xalay waxaan arkay isagoo leh timaha waxaan usoo casaystay inaad hablaha Soomaaliyeed caayo ku dhiiqaysto. Waryaahe walaalo, anigu magacaan lagugu yeedho kuguma yeeraye, maxaad madaxa ka soo casaysanaysaa? War eedhe, inan kiraya Marcos kheerka ayaad iskumar meesha soo gasheen, isagoon gabadhna caayin, naadeerna caayin, shisheeyana caayin kusii socdaa, sharaf buuna ku joogaa.
Marcos
Inan kastoo Daarood iyo inan kastoo Haweena sharaf buu hayaaye. Absolutely. War meesha iskaga kaco, xishood. Gabdhaan usoo cadaystay kulahaa madaxa inaan caayo. Talabaad, gaadhkan kaarkan Daarada xoqonaysa, walaal, waa lagaa burburiyey. Waxaa kaa burburiyey Bruce baan kaa burburiyey.
No more Daarood, saaxiib. Beelaba waa haaf Daarood, ma beeraa beelaa dhulka ka dhalatay.
Waxaan ka qayliyey, ani waxaan ka qayliyey markuu raaligelintiisa gabadhaan siiyey uu gabadhi maxaa la yiraahdaa ee kale ee qooqaaga walaashiis.
War boqol mar ma habeen iyo maalin Raali noqoy dhaho, habeen iyo maalin raali noqo may dhaho.
Horta qooqaaga walaashiis gabadhuu sheegaya, gabadha yara Isaaq wa ayo, muxuuna ku haystaa?
Ridwaan la soo saasaare kolay arono gabadheed tahay.
Habaryare Beeloy.
Subxaan Allah.
Adigu gabadh singalaaba tahay maanta, xitaa hadduu ku caaya gabadh yar baateen la guursanay, gabadh futuusho la qabay oo xaas ahayd ayuu wuxuu hotel baa la tegay iyo wuxuu yu cafinayaa ninkani cid cafinaya male.
Najaxa ii soo qabo, habar Najax soo qabo.
Najax soo qaba. Najax soo qaba.
Aad u weyn. Hadda waa weyn. Waa fashilmatay, meel kasta way kaa xirantay. Maanta Muqdisho ma istaagi kartid, Hargeysa ma istaagi kartid, Garowe ma tegi kartid, Nairobi anaa budh weyn la fadhiya. Waryaa fiiri, hablahan waa iskaga haray, hablahan waa iskaga haray. Yurub xitaa haddaad degtay anaga waa kula joognaa, ogow taas. Khasiis yow, khasiiska loo kala waayey ee dakada cas ee eyga ah, afgaroocnimada iyo dhaqanxumada iyo anshax darada waxaa ku darsatay day tuugnimo. Xoolaha iyagii baa kugu maqan, eyo eyga loo kala waayey. Markaasaa hadlaysaa miya?
Lacagoo kaa Xadaala rumiya.
Lacagu iga xaday, war ma haysid? Lacagu iga xaday.
Maxaa waa lacagtoo kaa xaday?
$6,000 iga maqan, ka sheekee. Asigu weli sii hadlaa.
Ilaahay Kula og.
Ilaahay waa ilowgay. Screenshotka xitaa waa kuusoo dira bilada snapka fiiri.
Oo $6,000 xaguu geeyay? Muxuu sameynaya?
lix kun oo dollar baa oo ayuu tahay eyga loo kala waayay. Lacagta anigoo kaaga haray baa weli sii hadlaysaa dayniyahow. Wallaahi bilahi tollahi, cadaanku waxay ku mahmaahaan "Every dog has its day." Maalintaa ku qabano jabro, maalintaa ku qabano futada haddaa baytari kaaga guri weyno, ciyaal weera style hooyadaabaa ku wasaysaniyo haddaa kuleeyahay hablahana caayisidna waa ka fogaanaysaa. Eyo eyga loo kala waayay. You think we don't know your family? We know your family, walaalo, laakiin annagu waa xishoonaa. Hablaha walaalaha ma soo qaadano sawiradooda halkan ma soo saarno. Hooyadan Ciime Caydaruus halkan ma soo saarno. Walaalo, maa xishootid? Waa kaa xishoonahay walaalo. Wax ma isku feshid? Wax kaaga darka bala. You think raaligelinta inay daacad ka tahay?
Meeraalgelinta baa yasme aheedee. Haddaba waa dhihi karaa waxaa xalay dhahay, laakiin ma rabo inaan dhaho.
Maya, raaligelin muu dhihin niyo. Anigu wixii aan xalay dhin waan ku khaldamay. Gabadhaana madaxa iyo mijaan qaadaya in adeer iga raali iga ahow meega halkaa ila galay hadduu de si caadi, laakiin anigu waxaan dhihi ma inaan dhihin baad malanaysaan. Maxaa anigu nin hebel hebelaan ahay, nin Daaroodaan ahay, nin Cabdiraxmiin Ibraahim baan ahay, anigu gang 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 baan ahay.
Ma tiid yaa dhahay marka. Ma tiid yaa dhahay.
Khas caleeg.
Ma tihid. Abaa cuqdad Bela war aa ku siiya marka.
Anaga naqaana waxay yihiin de.
Cunugan wuxuu ugu sasay Daarooda ah Majeertana ah mataqaanaa. Hadda ka hor Khaalid Mullah wuxuu yidhi ma dhibaan baa tahay? Ma dhibaan ceeb maaha, dad qurux badan baa ka dhashay. Kamarada iska ilaali mawaahib. Ma dhibaan dad sharaf badan baa ka dhashay. Intii buu ka xanaaqay tikh kowdhe. Waa ninka day anoo Garowa jooga intuu iigu yimi iigu yidhi, "Abaayo, fuustada noocaasa laygu soo riixee, kaalay tuuladayda ii raac." Aniga waa orday, dhaxan iyo misir meelay dhahaan u raac. Maxaa igu horeeya bala mataqaanaa? Xabadaana lagu soo furay.
Oo xabadda maxaa nigula soo furay?
Isaga reerkiisa iyo jifo kale israadsanayaan oo kisqaba la dhaho baa xabad nagu furay. Orod Qardho ma ku geli kariyo. Inkaar Allah kugu rido waryaa, dartaabaa u dhiman gaaray. Xoolo waa iga kaa maqan yihiin.
Horta adduunka waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, geelow intaad namahmaada ii saxa.
Dembi iima yaro. Geelow intaad daaqdid daaqdid, markaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa.
Markaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Horta jabro maantay kugu daran tahayo magaalada Nairobina ninka Deeq Geesood la dhaho oo Mursade ayaa gaangiska ah. Xaggana waxaa Xamarna way kaaga dhamaatay iyo magaalada Muqdisho. Gabadh gaangistarada oo waxaan ku uri gebigeeduba lafta geela badhaya oo haaf Daraawishada oo haaf Karanla ah, Karanla Hawiye ah oo curadkii Hawiye ah oo Mursada ah oo laandheeraabaad afka la soo gashay. Marka Xamarna sidaad u iman lahayd aday kuu taallaa. Nairobina waa la sheegay xalay inaad adaaba horta afkaaga markaad lifeka soo gashay adaaba afkaaga isku jabiyey, waan safrayo bilaa internet baan ahayo.
Anaaba bursanaaye haba, maxaa kugu dhacay?
Outside-ka Nairobi baan joogaa kulahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Balsteji walaal, fulaynimada talabaad waxaa la yidhi fulay bilaa, waxaa la yidhi fulay wax ka qoryo badan ma jiro. Isla markiiba qoryihiisii buu qaato, wuu carro, wuu baxsada.
Ceeb bayna kugu tahay xalay toole adigoo kheyrkaa ay 2 million sharaf ku gaadheen inaad tiraahid waxaan timaha usoo kala rayston, timaha usoo casaysta inaan hablaha Soomaaliyeed caayo. Caydidna inuu viewskaagu iyo shakhsiyadaada iyo personalitygaagu inuu hoos u dhaca mooyaane wanaag kuma gaadhaysid. Marka anigu waxaan ku leeyahay